Guriga Abubakar Sidiiq ayay dumiyeen si looga dhiso dhismo weyn oo uu leeyahay hoteelka caanka ah ee Hilton. Gurigii Khadiija Bintu Khuweylid, Allaha ka raali noqdee, waxa ay ka dhigeen musqulo guud oo hadba qofkii rabaa uu ku xaajo guto. Haddaba, sidee magaalada barakaysan ee Makal Mukarama isugu rogaysaa magaalada 28aad ee ugu dadka badan waddanka Maraykanka ee Las Vegas? Xajku waa mid ka mid a shanta tiir ee Islaamka, waana waajib saaran oo laga rabo qof walba oo Muslim ah oo awooda inuu guto. Muslimiintuna waxa ay rumaysan yihiin in ku socoshada tallaabadii Nebi Ibraahim iyo booqashada meelihii uu maray inay leedahay dembi dhaaf iyo isdaahirin weyn. Xajku waagii hore waxa uu u furnaa dhammaan dadka muslimiinta ah, balse dhammaantood awood uma lahayn inay soo gutaan xajka. 50meeyadii qarnigii hore, tirada dadka dibadda uga yimaada xajku ma aanay dhaafi jirin 100,000 oo xaaji, balse maanta oo horumar fiican laga gaaray dhinaca isgaarsiinta, gaadiidka iyo ballaarinta deegaanka ee ay samaysay xukuumadda Sacuudigu daraaddeed, waxa ay magaalada Makal Mukarama qaadi kartaa 3 milyan oo xaaji. Tirada ayaa kor u kacaysa, kadibna ribaxa ama faa'iidada ayaa kordhaya. Waagii hore waa loo sinaa labiska, cuntada iyo dhibaatada safarka iyo socdaalka. Maanta sidaasi ma jirto. Waxaa jira xaj la yidhaahdo xajka shanta xidigood ama shan xidigood leh. Looma baahna dhib iyo safar dheer. Wax walba waa diyaar, waana lagu adeegayaa. Uma baahnid inaad xaramka degto si aad ugu dukato salaada jamaacada. Fadwo yar oo uu soo saaro wadaad Sacuudi ah ayaa kuu fasaxaysa inaad qolkaaga isaga dukato, isla markaana aad helayso ajirka salaada jamaacada iyo kan salaada xaramka. Haddii aad ka mid tahay dadka xilalka sare haya ee adduunka, adiga iyo dadka gaarka ku ah waa wada xajinaysaan, waxaana idin gelbinaya koox aad u ballaaran oo ka tirsan ciidanka ilaalada boqortooyada. Taasi ma aha mushkilad weyn. Madaxdu in la ilaaliyo waa u baahan yihiin, dadka hantiilayaasha ahna xaq ayay u leeyihiin inay ku raaxaystaan maalkooda. Dhibka weyn ee qarsoon waa in magaalada Makal Mukarama aanay ahayn tii ay awoowayaashaha yaqaaneen. 95% meelihii muqadaska ahaa ee magaalada Maka Almukarama waa la baabi'iyey guud ahaan 20kii sane ee tegey. Gurigii Khadiija Bintu Khuweylid, Allaha ka raali noqdee, waa la dumiyey, waxaana dushiisa laga dhisay dhisme ka kooban 1400 oo musqulood. Guriga Abubakar Sidiiq waa la dumiyey, waxaana dhulkii laga dhisay dhismo weyn oo uu leeyahay hoteelka caanka ah ee Hilton. Qalcado waaweyn oo taariikhi ah, kuna qoran dhaxalka iyo raadka taariikheed ee Islaamka, ayna diiwaan gelisay UNESCO, waa la dumiyey, waxaana booskoodii laga dhisay taawarka saacadda Makal Mukarama oo aad u weyn. Gurigii uu ku dhashay Nebi Moxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxaa loo rogay suuq xoolaha lagu iibiyo. Mar kale ayaa laga wareejiyey suuqii xoolaha, waxaana laga dhigay maktabad guud oo aan la oggolayn in la galo. Waxaa la dumiyey tiirarkii taariikhiga ahaa ee gudaha xaramka oo u laabanaya xilliga Cabaasiyiinta. Makada maanta jirta waxa ay u eg tahay magaalada Las Vegas marka la eego dhismayaasha waaweyn, sicir bararka iyo nolosha qaaliga ah. Hal habeen oo keli ah haddii aad ku qaadato deegaanka saacadda Maka oo kulaalaya Kacbada, waxa aad bixin doontaa lacag ku dhow $5,000 xilliga xajka. Sacuudigu waxa uu ku doodayaa in ujeeddada ka dambaysa dhalanrogga dhismayaasha iyo raadadka taariikheed ee Maka Almukarama inuu yahay in magaalada Maka laga dhigo magaalo fariid ah. Waxaa suuragal ah in maankaaga ay ku soo dhacdo su'aal ah: waa maxay xiriirka ka dhexeeya fariidnimada magaalooyinka iyo duminta raadka taariikhda iyo dhaxalka? Waxa aan dabool qaadaynaa hadda wax aad muhiim u ah, weliba aad halis u ah. Magaaladan waxaa lagu magacaabaa Darciya. Waxa ay ahayd caasimadii hore ee dowladda Sacuudiga oo sannadkii 1818kii uu riday ciidanka maamulkii Cuthmaaniyiinta oo maanta ah Turkiga. Maanta dowladda Sacuudigu waxa ay waddaa, qaarkiisna fulisay, olole dib loogu adkaynayo goobaha dhaxalka iyo taariikhda magaaladan Darciya, weliba si garasho iyo fariidnimo ah oo waafaqsan xeerka UNESCO. Waxaa dib loo hagaajinayaa, iyada oo aan waxba laga beddelin, dhismayaasha iyo guryaha waaweyn ee magaaladan, kuwaas oo ay ku shaqayn jirtay dowladdii hore ee Sacuudigu. Waxaana laga dhisayaa madxaf weyn oo lagu dhowro laguna ilaaliyo wixii raad iyo taariikh ah, sababta oo ah halbeegyada dhaxal dhowrka ee UNESCO waa aqoonsan yihiin Darciya, balse ma aqoonsana Maka Almukarama, oo ragga ugu waaweyn culimmada Sacuudigu ay fadwo ku soo saareen in xitaa la burburin karo qabuurta asxaabta Nebi Moxamed ee ku aasan ama ku yaal Maka Almukarama, iyaga oo daliishanaya In lala dagaalayo bidcada, shirkiga iyo qabuurta oo la caabudo. Halbeegyada UNESCO iyo digniinta ay ka bixisay duminta raad taariikh iyo ilbaxnimo bini aadamku leeyahay iyo carada Turkigu kama reebin xukuumadda Sacuudiga duminta qalcadda Ajyaad oo ka mid ah dhaxalkii ay Cusmaaniyiintu ka tageen. Haddaba boqortooyada Sacuudigu waxa ay ilaalinaysaa dhaxalka iyo taariikhda qoyska xukunka haya, halkii ay ahayd inay ilaaliso dhaxal ay muslimiintu ku faanaan oo ay wada leeyihiin. Wax ka bedelidda dhulka qiblada diineed ee muslimiintuna si looga dhiso tiro hoteello ah oo u qaabaysan hab reer galbeed, kuwaas oo qarka u saaran inay qariyaan Kacbada oo dhan, waxa ay ka dhigan tahay duulaan dhinaca taariikhda ah. Mahmaha Carbeed ayaa leh: "Reer Maka iyaga ayaa kaa yaqaan laababka iyo togogga Maka." Haa, waa yaqaaniin haddiiba ay jiraan laababkaasi.